Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Real Madrid oo goor dhow oo caawa ciyaareysa iyo Yamal oo u bootay. Wuxuu leeyahay runtii yaa aniga halkaa baan idinku sugayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Manchester City oo weli aad u cimaamadan, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha c, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Ronaldo. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadarka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Koley caawana Real Madrid baa ciyaareysa. Runtii ciyaarta intaanu bilaaban, maadaama Benzema uu joogo Sacuudiga, ciyaartooyga Madrid oo halkaa ku booqday, dhabarku ka dharbaax, wuxuu leeyahay jibaalkiina fashta ya isagoo hadda kahor u ciyaaraya Real Madrid ayaa halkan Barcelona isaga ay kaga qaaday Super Cupka. Marka wuxuu leeyahay final isgeeya nimanka iga garaaca markan. Marka Karim Benzema dhammaan, min Vini, min Ancelotti, min Yariski, min Rodrigo, xataa u dabaaldegay dhalashadiisii 24 sano waa ayaa isna halkaa jooga. Runtii ninkaas waxaa lagu tilmaamaa ciyaartoy inuu kamid yahay underratedka. Underrated waxaa la yihahdaa ciyaartooy laacibiin ah laakiin aan la buubuunin. Waa ninka waay, waa nin xirfadiyaawiyo meel kasta ku fiicna ah. Waa ninka waayihiisa ciyaaray 320 ku ciyaarood, dhaliyay 79 gool, caawiyey 53 gool. Laakiin Modric ayaa la sheegay ciyaarta caawa inuu hargab ugu maqnaan doono markay Madrid ciyaareyso semifinalka. Real Madrid still waxay iskan kusoo guuleysteen laba koob, International Continental Cupku iyo Super Cupku kusoo guuleysteen. Still Real Madrid seasonkan waxa ay ku tartamayaan guud ahaan shan koob oo kale yaa ay ku tartamayaano. Hadday caawa final ku gaaraan, waxay noqonaysaa sanadkii saddexaad isku xiga oo finalka Super Cupka Spain ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona. Sanadii 2023 Barcelona ayaa koob ku qaaday, 2024na Real Madrid ayaa qaaday. Mar kale hadday caawa soo baxaan, waraa jiri doon weyaan. Isbuuca dambe final cimaamadan ayaanu daawan doonaa. Dhinaca kale, Lamine Yamal oo xalay gool dhaliyay, runtii kooxdana soo saaray, dhaawac ka soo laabtay, durbana wacdareeyey. Waxa uu yidhi: "Mallorca ama Madrid, ya aniga kii soo baxo waxba igama khusuule. Runtii aniga waxaan rabaa wuri keliya koobka. Aniga Real Madrid ha soo baxdo ama Mallorca ha timaado, aniga u burursan wuri koobka. Waxaan rabaa," wuu yiri Yamal, "inaan ku guuleysto koobkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona baan rabaa," wuri macnaha. Marka Yamal wuxuu leeyahay: "Ani ciidan macnaha yani isdhahayo war kooxdaasa idin fiican ha soo baxda, ma labadooduba midkii raba ha soo baxu leeyahay macnaha. Hana kusoo tashtaan, shub ku tasho bulkeetu wax idinkama tare, kusoo tashta," wuri macnaha. Yani kusoo tashta, Barsha ayaa idinka horeysa, hadhow indhaha mirmirka ka siina dhiina ya umalaynayne dhiina uu leeyahay macnaha, soo diyaariya. Yamal sidoo kale ballanqaad ayuu sameeyey maalin dhaweyd inta sanadka cusub aan la galin. Wuxuu yidhi: 2025 waxaan rabaa inaan horumariyo goolalinteyda, ya waxaan rabaa calaa kulankii gool inaan ka raadsado, ka shaqshaqdo ayaan rabaa wuri macnaha. Fiiri, ciyaartii ugu horey 2025, 60 daqiiqo ka ciyaar, isla mar gool ayuu dhalay runtii. Marka wiilkan wuxuu ogaaday gool in muhiim uu yahay in abaalmarin lagu guuleysto, ya caawin wax ma tarayso. Vini Junior wuxuu arkay Joan gool dhalinaya, abaalmarinadii la siinay, wuxuu leeyahay: "Aniga caawin wax iguma tarayso, intaan kadib waa inaan dhaliyaa." Marka waa kaayo, wuxuu yidhi: "Calaa ciyaartii gool ayaan rabaa inaan ka shaqshaqado kulan walba." Laakiin warka yaab kale wuxuu yahay, laakiin sidee suurtagal u tahay? Waxaan maqlaya saacad ugu dambeeyay oo ku aadan Ronald Araujo isla bishan ayuu Barca ka baxaya. Warkaas war alooya maan walaal, waa war serious ah oo shock ah. Waana difaaca ugu muhiimsan kooxda Barcelona. Ma Barca waxay tiri baryahan uu Araujo idinka maqnaa waa isma mutisayna sidiina ku fiicantiin is tiri ee lacag ninkan ka sameeya isleeyihiin. Runtii Juventus ayaa ninkan badoonaysa isla bishan ya oo uu target weyn u yahay. Marka waxaa leeyahay ilaa hadda waxay u badan tahay leeyahay ninkan in bishan uu bixi karo. Ilaa hadda qof Barcelona ka tirsan oo beenin warkaas ma jiro in Araujo bishan uu bixi karo. Weli warar kale waxay intaa ku darayaan Spain kasoo baxaya, Ronaldo Araujo ninka la yiraahdo ya si serious ayuu u doonayaa baa leeyahay runtii inuu Barcelona kaga baxo iminkaba. Ya kuma faraxsana leeyahay xaaladda Barcelona iminka ku jirto, oo ragga qaar xataa diiwaangelintooda halaan lagu rafaadayo macnaha, sida ninka la yihahdo Olmo. Laakiin arrinta Olmo kaa yaabinaysa. Olmo inkastoo finalku ciyaari karo, iyaga isaga iyo ninka kale Victor si kumeel gaara ayaa loo sii diiwaangeliyey, balse waxa weeyaan hadhow waa lagu soo jeesan karaa. Xaaladdu weli waa lasii fiirinayaayo, ya si toos maarasho ninkan looma ogolaan inay diiwaangeliso. Kooxu qaar way kasoo horjeedaan, madaxda league way kasoo horjeedaan, ya madaxweynaha hadda xalay oo kooxda oo Bilbao way kasoo horjeedaan. Laakiin ma og tahay kiiskan waxaa Barcelona garab istaagsan Real Madrid. Feri cadowtooyadii ugu weyneed ayaa Barca garab istaagsan. Danley alla waxaan waa danley. Warkan waxaan maqalnay saacad ugu dambeeyey, maadaama kooxaha Spain ay diidan yihiin in Barcelona loo cimaamado oo si af Soomaaliya loogu diiwaangeliyo Olmo ninka kale ay diidan yihiin, laakiin Real Madrid ogoleed baa leeyahay. Runtii waxay yidhahdeen: "War ha loo diiwaangeliyo Barcelona, bal hadday wax keenayaan ba macnaha hadday wax keenayaan bal ha loo diiwaangeliyo." Labadan dhinac sababta midda usmeyna mataqaana Madrid sababta ay u taageeraysa maanta Barca mataqaana? Maxaa yeelay Labadan dhinac waxay ku wada jiraan kiiskii Champions League lagu kansali lahaa ee tartan cusub inay samaystaan. Barcelona iyo Real Madrid waxay wataan hawshii ahayd inay samaystaan Super League. Waa tii hadda kahor koox u dhan isugu wacaan yirahdeen Champions League-gan iyo aan kasoo go'no, annaga tartan noo gaar aan samaysano oo kooxaha weyn udhexeeya. Waa tii lagu mudaharaaday, ilaa hadda way ku taagan yihin go-aankooda Barcelona iyo Real Madrid. Mogta ayagana waxa weeyaan FIFA wax kama qaban karto, UEFA wax kama qaban karto. Nimankan waa baab kabiirka kamaldaariga, waa ma loo dhawaa karo cid haddii xataa laga cabsi, hataa waa cabsi waayen. Maxkamadii uu tagay waxaa nimankan banooniga jibinoyin, nimankan waxaan qaban karnaa la yidhi, annaga sharciya wax ka qaban waaya labadan dhinac. Marka Perez wuxuu is leeyahay nimankan howl bay kula wadaan. Haddana Perez marka la dooraro bishan, cid tartanka Madrid kaga guuleysan doonta madaxweyne ma jirtaa le runtii. Marka why Madrid marka u taageeraysa waxay tahay mataqaanaa ya waxay u taageerayaan labadan dhinac waxay ka wada shaqeynayaan arrinka ninka la yihahdo yani tartan cusub inay samaystaan. Marka haddii ay timaado Real Madrid, aniga oo tiid iskaga haysta maadan Olmo igu diiday, waxaan rabtaa inaan kula push gareeyo barnaamijka cusub inaan samaysan, Allah moogtahay. Marka Madrid waxay taagan tahay barnaamijkan cusub si loo samaysto hal Olmo oo nimankaas loo diiwan galo wax idinka mataraaye, haddaba idinka ka hogaaminaysa horyaalke ya miyaan hogaaminayn? Ha, iyaga hogaaminaya Madrid batay badiya miya iyagaa ka sareeya ya si kastaba. Marka waxay taagan yihiin waa ogolnahay. Marka Real dadki waxay leeyahay Real Madrid ma Barcelona wax ogolaanayso, wax kale ma ahan, tartan cusub bay wada dhisanayaan oo saas baa loo wada shaqeynaya. Taa waa taa. Midda kale waxaa Barca ku saabsanaan arkayaa in kii Fati ah uu rabo inuu Barca sii joogo, laakiin wax balaay waxuu taraya malaha, in laiska iibiyo ayaa fiican baa le runtii. Barcelona asaga xataa Fati uu dareensan yahay in Barca ay rabto in isaga iibiso, laakiin asaga ku adkaysan inuu halkan iska sii joogo. Laakiin wuxuu taraya malaha. Fati waa qof bini aadan oo caafimaad qaba, muxuu taraa? Weligiis yaraantiis aan baranayn ilaa hadda Fati waa Fati, Fati waa la tii Fati Fati Fatiyeni, laakiin cisbitaalley maxaa loo fatiyenaya? Marka intaa waa intaa, laakiin Araujo baxaya waa arrin shoog ah. Waka arrimaha ku aadan City iyo Marmoush, galabta warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan saacad ugu Man City way push garaysay arrinka Marmoush, waliba isaga xataa si gooni ula hadleen. Marmoush wuxuu yidhi waan imaanaya aniga, Man City aan rabaa. Man City dalab 50 milyan ayay ninkan ku doonayaan, kuwanu 67 milyan bay ku doonayaan, lacagta iskiin mooyaane. Marka saacad ugu dambeeyey wararka Jarmalka laga helay Sky ay soo waris waxay sheegayeen in kooxda Frankfurt lagu wargeliyey Man City in si haddaba si dhaqsi u dooneyso la wareegida bishanba ninka la yihahdo Marmoush, laakiin dhanka qiimaha weli laiskuma raacin. Man City 50 milyan bay ku dooneysaa, iyaguna waxay ku doonayaan 67 milyan meelaha. Xoogaa gaab lacag dhowr iyo toban ayaa ku jirta meesha, taas ay buuqa keentay. Laakiin Man City iyo Marmoush marar ay kala dhamaysteen oo isfahmeen. Marmoush hata xaggaasuu rabaa. Marmoush waa sidii Alvarez oo kale. Marmoush wuxuu ka ciyaari karaa weerarka dambe, weerar gadaashiisa uu ka ciyaari karaa, sidoo kale garabkan uu ka ciyaari karaa. Marka waa war breaking ah. Marka warkaan markaan ku dhahayo ani, marka inta suuqan furan yahay hal hadal ayaan kugu xoojinaya warkayga. Markaan ku dhaho warkaan serious waa, marka qaar war markaad aragtid ano dhahayo hebel ala sheego, ala doonayo, ala sheego, haddaad iga aragtid waxaa leeyahay war mustaqbal al rabaa le, waa weli wax xaqiiq ma ah, war xaneed waa. Laakiin markaan ku dhahayo waa serious warkan, warkan waa serious markaan ku leeyahay waa sax. Hadda Marmoush wata xal ku warkaas waa serious. Marmoush markaa dambe waxay warku sheegayaan saacad ugu dambeey way la hadleen nimanka, waa lagu wargeliyey, waxaa la yidhi anaga ninka haddaan rabnaa, laakiin gaabka lacagta 10-ka ayaa meesha ku jirta. Marka laakiin Man City wax qarsoodi ma ah ninkan in ay rabaan Marmoush. Xataa falanqeeyayaasha ciyaaraha, dadka City taageera waxay leeyihiin annaga keliya kuma tiirsanaan karno Haaland, waxaan u baahan nahay cayaartooy kale oo wax laga helo. Feri sanadkan goolashii fafardhiskii ciyaartooygu waa ka yaryihiin macnaha. Feri yani kulug lahaanshaha Man City ciyaartooyga dhan gool ma kulug laha. Haaland marka uu laga tago gool badnaanta, Gvardiol ba ugu gool badan, waa rumiya. Waxaad dareemaysaa marka in Man City ciyaartooy dhinacyada kala duwan aynu gool ka helin, sourciga ku yar. Marka waxay leeyihin anaga Haaland kuma tiirsanaan karno. Marka Marmoush waa sababtaas aan rabnay leeyihin runtii in kooxda lagu soo daro si goolal dhinacyada ugu yimaadaan. Marka Marmoush nin caadi ma ah. Maxamed Saalax haddii uu baxo Liverpool ninkay aadka u dooneysay, weliba Marmoush kanba Liverpool na bartay Cumar Marmoush, waxaa isleed cunug kaloo Masar raadsada, ninkaanay indhaha ku dhufteen. Marka Man City hadda ka faa'iidaysanayso, Man City xaaladda xilligan ay ku jirto ayaa keentay Marmoush inay doonato mooyaane ninkan mustaqbalka Liverpool ugu dambeyn lahaa ya Maxamed Salah inay ku badashaan rabeen Marmoush. Marka inaanu caadin waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa siisaka labada ciyaaryahan horyaalada Yurub ugu weyn ugu khatarta mataqaanaa waa labada Masaariga. Maxamed Saalax fiir siisakan wuxuu haystaa 21 gool, wuxuu caawiyey 17 gool, ya 38 gool ayuu ku leeyahay tartamadoo dhan. Waxaa kusoo xiga Cumar Marmoush. Cumar Marmoush wuxuu haystaa 18 gool, wuxuu dhaliyey, wuxuu caawiyey 11, 29na waa ku leeyahay. Fiiri marka labada nin ugu khatarsanba. Marka Man City waxay soo wadataa Maxamed Saalaxeeday soo wadataa, ya Man City Maxamed Saalaxeeda oo Masare ayay soo wadataa runtii. Waana Guardiola wuxuu yiri maalinta, wuxuu yidhi annaga haddaan suuq wax ka doonayno ma dooni doono ciyaaryahan qaarow ah oo duq ah, Hadda Man City duq ay la liidataa, laakiin waxaan doonayna, uu yidhi, nin dhalinyaro ah oo ilaa mustaqbalka lagu xamaalan karo ayaan rabnaa yidhi. Runtii Marmoush waa yar yahay. Nin kaloo difaac ayaa jira saacad ugu dambeeyey oo hadda Man City heshiiska shakhsiga la sii gaareen. Labada koox way ujeesanayaan, waana serious warkan. Saacad ugu dambeeyey Cabduqaadir intay ku mashquulsanaayeen, nin kale Man City aaday oo dhankan iyo Palmeiras u ciyaaro oo difaac 10 sano jira hore ka shaqaysanaa. Macnaha mu dhahay mustaqbal waa iyo hadhow ma jirto. Man City dadka hadda ay doonayso waa dad hadda ay rabaan inay garoonka geliyaan oo lagu jibaal fashto, xal lagu helo weeyaan. So Pep Guardiola wuxuu ku jiraa xaalad xun buu ku jiraa ya. Marka ninkan hadda difaaca la gelinaya, labada dhinac way heshiiyeen, ciyaartooga Vitor Reis iyo Man City way heshiiyeen, wakiiladiis way heshiiyeen, 40 milyan wiilka kan runtii. Hadda marka waxaa wadaxaajoodka u socdaa le runtii maanta wadaxaajoodkii socon doona, Man City iyo Palmeiras ayaa wada hadli doona. Ninkaasna warkiisa serious waa. Cabduqaadir asagana meesha kama marna. Cabduqaadir still Jorge Mendes ayaa arkiisa dulaalaya oo Ronaldo wakiilkiisii hore, wakiilo ciyaartoy fara badan isagana wuu ku jiraa. Marka City waa tii Guardiola yiri aniga mustaqbal ayaan aruursanaya. Marka Marmoush nin caadi ma ah, waa ninka labaad ee seasonkan ugu fiican horyaalada Yurub ugu weyn kadib Maxamed Salah. Wuxuu ka fiican yahay hataa Kane, Lewandowski, Raphinha. Marka Man City xaalkeeda waa kaa. Sababta hadda Man City xataa ilmahan yar u doonay mataqaanaa, City xilligan ay ku jirto maanta ciyaaryahan raba inuu yimaado malaha oo weyn. Horta macnaha weynan ahaan marka laga taga xitaa ma ahan, macnaha Man City waxay ka hadlaysaa qof hadda inta la keeno mustaqbalka dambe lagu xamaananayo. Nin hadda 2 san kadib duqoobay ma rabaan. Si kalena waxaa laga cabsanaya ciyaaryahanada qaar maanta Man City inay ku diidaan. Ee Man City February waa la ganaaxi rabaa, February ama Marso Man City ganaax ayaa ku dhici kara. Marka ciyaaryahan player weyn oo kale siduu u ogolaan karaa inuu xagga dambedana Serie B aado? Haddii Man City la ganaaxo waxaa laga jirayaa 50 ilaa 60 dhibcood. Maba haysatee, masaakiin waa dadkan sanadkan, maskiin waa 60 aa sheegayay. Nimankan 10 haddii laga jiro xataa caadi u laabanayaan, sababtoo nimankan isma hayaan seasonkan. Hadda waxaa kooxda loo dhisay waxay tahay afarta sare in la helo, ugu yaraana Champions League oo kale in la fiirfiiriyo, halkoo jalmad xitaa in la helo. Dadkan wax qaadoy u barteen ya. Marka ilmaha yaryar waxoogaa waa macquul, waa la qaatay. Marmoush nin caadi maaha, laakin ya kama dhigna Marmoush inuu bulukeet yahay. Marmoush nin jibaalkiisa falanayo weyaan runtii. Labadanna waa laba difaac ah ya. Marka laakiin dadka waaweyni ma aqbali karaan baa leeyahay runtii. Koox haddaba Serie B loo celi karo ganaaxeeda dhici raba dhawaan. Waa ka arrinta ku aadan Messi. Tababarku saca gudoomiye kusoo laabtay asaga baryahan dhan MLS ka waa tuu xirnaa, waa sii adkeynaya bisha soo socota adiga Marso ilaa iyo February dhexdooda inuu ciyaaro ayaa la filayaa. Isdiyaariskii diyaar garow kusoo laabanaya. Maalin hataa Argentina ku maqnaa. Maraykanka, dowladda madaxweynaha Maraykanka ayaa abaalmarin dadka shakhsiyaadka ugu fiican wadanka Maraykanka uu abaalmarinayay, isaga wuu ka maqnaa. Lionel waa kii saacadii ugu dambeeyey ay ugu beegneed dhowr iyo toban sano ka hor markii uu Ballon d'Orkiisii afraad xiriir ku guuleystay, four consecutive Ballon d'Or ninka ku guuleystay waya ninka. Kabtaas aa ujeedid kab la gasho kara ma ahan, weligeedna ma la gasho doono. Waxay kamid tahay waxyaabaha gaabkan uu Bruno ka qabsaday. Lakin waxaas leedahay see Messi afar Ballon d'Or xiriir lagu siiyey? Dadka qaar oo iska guryamaya mogtahay, laakiin markaa staatkaas fiiriso, Messi afarta Ballon d'Or xiriirka fiiri. Yaa qaadi sanadka Messi? Yaa qaadi Messi? Aryaa qaadi Messi? Aryaa qaadi Messi? Kabweyn waa waxba lagama qaban kara kabtaas. Kabtaas lambar 100 waa. Dadkan dhan kab lambar 9 ay wataan, dacas oo waxay wataan khafiif ay wataan, fuufuro wataa Messi ya. Marka wax ninkan wax kale waa fiiri hay Ballon d'Orka suu ku qaada isleedahay macnaha. Waryaa sanadkii oo 2009 kii kowaad la siinayay, hadda fiir isku xig kiisii kuwaad, labaad, saddex isku xigsaday le macnaha. 2009 kii la siinayay waxaa lagu lug lahaa 56 gool. Cunug yariisa 56 gool ka timaada, maxaa cumdiis lagu haysan karaa ya? 56 gool macnaha intuu dhan intuu caawiy 56 gool ku lug lahaa. 2010kii 77 gool ku lug lahaa. Ninkaas maa loo diidi karaa, walaalkeygiyo? 77 ay oo caawini dhalis ah. Kii ku xigay 2011 95 gool ku lahaa, 95 ku lahaa. Messi markaan ku dhahayo Messi ma ahan player, Messi keliya ciyaaryahan gool dhaliya ma ah. Messi waa boss, waa mudanaha ciyaarta, waa daacad marka runta laga hadlo oo macnaha risk celis meel la iska dhigo. Fiiri, ninkan wuu dhalinaya, ninkan wuu caawinaya, ninkan wuu ciyaarsiinaya dadka, ninkan dadku wuu mucjisiis ku waalaya, banoonigu abuuraya, banoonigu dhalinaya, wuu caawinaya, wuu dhalinaya. Waxaas ninkii kulunsaday waa boss, waa mudanaha ciyaarta weeyaan runtii. Garoonka ku jiro jikatoorka dhan waa bahasha. Marka 95, midda kale fiiri, Messi 95 gool gulaal weyn. Fiiri hadda kahor Messi 91 gool san dhaliy. Easy may kula tahay, walaal, 91 gool sanad inuu Messi dhali karo oo aad og tahay banooni kasoo qaatay dhexda, geeska, garabka oo xagga meelahaas kasoo warwareega, goolkii caadi lagu imaana waa laga dhalna ya. Fiiri, Messi ma aha nin meeshaas iska taagan oo nasan kara ma ah, waa nin bini aadan oo soo qaraabanayo, waa imaana. Fiiri, 90 gool wax sahla maarka ma ninka nooca 90 gool inay ka timaaday wax easy ma. Waa nin maantana baloon dhexda kasoo qaadaya, gees kasoo jiidayo ya.
Banooni waa loo dhiibaa le meesha ku dafa dhex agteeda. Banooni inta badan banooni dhexyada geesaha uu ka qaadaa ya iyo banaanka uu ka tumaa. Marka kii oo saddexaad, Ballon d'Orka saddexaadna oo 11 uu qaadayna, 90 gool uu ku lahaa intuu dhalay, intuu caawiya. Kii marka 2012-dii 113 gool algu lahaa, 113 gool, 113 gool algu. Kan oo 91 gool sanadku dhan leewano waxaa u dheer 91 markuu dhaliyay inta oo goolasha ka 13 caawinka ala u dheereed macnaha. Marka isku daro, marka intuu dhaliyay, intuu caawiyay, 113 gool. Isna bini aadam samayn doona ya bini aadan yaa sanad in uu keeno 113 gool ama season weligeedna ma dhici doonto. 91 gool plus intaasoo caawin ayuu ku gaaray. Marka afar Ballon d'Or Messi ku guuleysanayay, hadduu guriga ganuunac kaa haayo ood weli ilaa iyo maalintaas ku guryamayso, moodkaad iska qaaday, waqtigaad isaga dheeshay, maskaxda iska waashay, nervosa iska dhigtay, adaa isu keenaya. U dulqaado, statisticsna qaado. Ya Messi, Ronaldo afaaroodo aniga maxay gelina? Aniga Ronaldo markaad statistics-kiisa fiirisid, dada waxay ku dhahay Ronaldo gool dhaliy, waa ka xanaaqaynaa. Qalad waa inaad ka xanaaqd maaha. Haddaa ka xanaaqd Ronaldo gool dhalinaya, caawa buu ciyaarayaaye, waxa waalanaysaa. Maxaa yeelay garansiyo weeyaan waxyaabaha dunidan ay ka tahay wax aad arkayso waxa weeyaan asoo gool dhalinaya ma joojinayo. Fiiri, da-dana la jiraa, waxaa laga hadlaya 1000 goola laga jira. 40 ayuu noqonaya Febraayo soo socota, 40 jir uu noqonayaa. Hadda 915 gool meelahaasa la maroyaa, 1000 gool ayuu rabaa. Fiiri, sanadka lasoo dhaafay ninka saddexaad ugu goolash badnaa buu ahaa oo lagu laatay afar. Fiiri, waxaa keliya ka gool badnaa ninka afraad u ahaa Gyökeres, Haaland iyo Kane. Aaw isaga afraad ahaa, asagoo weliba duq ah, 43 gool dhalinayo sanad. Micnaa ya yaryarkii ayaa laga gool badan yahay. Marka haddaad marka tirahdo, marka aniga moodka isaga qaada Ronaldo gool, markaad tirahdo, "Oh ya khay, cabnu ciil baa haya qay madaxa xanuun kiya gool," waa waalanaysaa, madaxa ku jibinayaa, waraawo isku ridaysaa, isfilita isku ridaysaa, barelata iskaga dhigaysaa, maalintada ku dheelaysaa, jama iska dhigaysaa, stress isku ridaysaa, hana kugu dhaco stress. Maxay lagu dhalinaya isaga? Haddaad tiraahdo kaasoo golan xanaaqa, iska xanaaqsanaa walaalkeygayow, inaad faraxda ma rabtide, hana wareerin. Marka taas waa taa 2025. Marka waxaa laga yaabaa inay noqon karto sanadkii retire-ka ugu dambeeyay odayaasha ay fadhiisan karaan, laakiin mid kasta wuxuu ku mintidayaa 2026 inuu ciyaaro World Cup-ka soo aadan. Ugarte waa ka fanaanad aruuris u haya, shaqa muu rabaa ilmihii Manchester waa ka intaasuu fanaan dhex degay. Bal ka war, waa ninka inkastoo todobaadkan si fiican u ciyaaray, haddana waxa leeyahay runtii shaqa marabi, fanaanad lu urursanaya, ciyaartoy kala badasha fanaanad mugtahay. Potterkii Chelsea tababar u ahaa ee 21 bilood baagamundada ahaa, tababarnimadu kusoo laabtay, West Ham uu tababar u noqday. Waxay rabaa soo laabatay, ka war ha waa soo laaban wir. Macnaha anu waxay dhiirigeliyu leeyahay hadal hadda ka hor Guardiola uu yiri oo ah in micnaha ay micnaha oo yacni ay tahay in waxaan rabay markaa inaan ismuujiyo. Waxay dhiirigelin hadal hadda ka hor Guardiola aan ka maqlay uu yiri, ya waa inaan ismuujiyaa, waa inaan wax proof gareeyaa. Ya marka taas waxay soo celis wule, markaan waa inaan ismuujiya wule. Runtii Bentancur oo xalay ciyaarta laga qaaday, saaki dhan ilaa xalay micnaha suuxsanaa, waa soo kac ugu dambeyntii. Dadkii farme usoo diray u mahad celiyey, wuxuuna leeyahay taageerayaasha Spurs, wuxuu leeyahay hambalyo guushii aanu ka gaarnay Liverpool lugtii kuwaad sida ay ku garaaceen. Runtii waxayna soo afjareen ugu yaraan 24 ciyaarood oo Liverpool unbeaten ay ahayd ayay soo afjareen. Laakiin taageerayaasha waxay aad ula dhaceen sidii Van Dijk ilmaha yare ee Spurs ugu cimaamaday. Spurs ilmahooda Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk intuu yimaado mid kastaba gacanta ka qaadayo. Waa nin la jana oo weyn runtii. Ya xilli Leipzig la sheegayo in ama ay ku dooneyso laacibka Okafor oo AC Milan bosan ka haysan. Wararkan waxaa kamid ah Ronaldo inuu sugayo Casemiro inay bisha midoobaan, Manchester uu ka tago, Sacuudi isku helaan. Asxaabta nabadgelyo.